tahay? Sababta loo diidaya maxay tahay? Khaatimo iyo dhismin weeyaan. Firdhiye wuxuu leeyahay Khaatimo moogi wax kale ma aqoonsane, nolosheeda waa Khaatimo uu leeyahay, aragtideeda waa Khaatimo. Marka waxa loo mucaaradayo waaba intaas. Marka waxa weeye wixii horgala waa naga baxayaan, wixii cadowna Ilaahay wuu naga saaraya. Lilaahi laqdaba meel ma wada galaan. Xaqiiqdu waa taas. Soomaali waxay tiraa ninkii gurbaan xaday meeshuu ku tumi lahaan ka warsugana. Waxaan leeyahay hambalyo Khaatumo State, meel kastaa joogtin, dal iyo dibad, hambalyo. Indhaha meel kastaa lagu haayo, meel kasto qof kastoo reer Khaatumow, war cadowgaa labadaa lug dhexdu ka fiiri. Nin Khaatumo ka leexda haddaa aragta, ha u aabayeelin cidduu rabto, warkii dhala ha noqdo, xabadaa lagu dhufto. Waana ka baxay.
Aa, waa mahadsantahay. May wallahi maanta maasha Allah tabaaraka Allah dhalinyaro.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin salaamayaa anigu, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastaad joogtaan, hambalyaan leeyahay. Dee talo ma hees baynu qaadnaa? Waabaa barye bilicsan arooryo suban maalin boqoran miyaynu qaadnaa?
Magabaryey bilicsan.
Maya, maya.
Niciimo waa ku salaamayaa, Niciimo Ducaale in adeer.
In adeer isug Naciimo, heesta abaayo markay ka baxdo nooshid been been maa igu baawi hee ya heestaas nooshid ciiltira raaxa markasta.
Marka waxaan leeyahay
Salaamaya baa, waa ku salaamaya.
Baashaal iyo buundaboowe heestaas noo raadi, Naciimo.
Sanaag ha loo daayo insha Allah, Sanaag ha loo daayo.
Buraalima loo bilaabaa baashaal iyo buundhabo hoobalo wixii loo bartaa.
Waka.
Baas.
Igu baawi hee.
Bilaashkaa waane anee baraakada bukayn kara ya.
Been maa igu baawe ya.
Keen karaa ya.
Aad iyo aad.
Maya, anigu hadda waxaan baleeyahay Mataqaanaa heesta waxaan qaadayaa mataqaanaa?
Soomaali baa ku heshiisaa mise?
Ha, Saciid soo dhawaada.
Saado Cali baa u malaynaya inay qaadee Soomaalidu waa dad qudhaa sawraca sinjiga afkiyo diin kala socsoocantiyo soohdima kala celinayo malaha waxay kala siitaan. Abwaanow ila soco, ila soco, midnimadoodoo u sudhan, sumadda calankoo u xidhan, dagaalka sokeeyiyo waxay isku seegayaan, sugaanta ku caawiyo murtida sabab igu yeel ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isaac ya xasuus baa gashay.
Ma fahanteen?
Waaba Saado Cali.
Haa.
Walba maasha Allah.
Marka waxa weeyaan horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa garaadkayga guud, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah, garaadada talinaya taashku saaran yahay tigaad wada haysta tarankoodii mateeye wanaagow ammaantaadu toosana yaa. Markaa Garaad Cabdilaahi aad baan u salaamayaa. Wallaahi waxa weeyaan garaadkaasi wax badan buu inaga soo saaray, garaadadoo dhan way inaga soo wada saareen, laakiin haddana wixii laynala damacsanaa dee maanta waad aragtaan xaaladda. Waxa weeyaan ishii bugtay ku bikaacsaa loo qaadaan leeyahay dadkaas lasoo adeegsaday. Marka dee waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay. Maanta sidii la rabay iyo siday noqotay laba isla maaha. Dadkuna waxa weeyaan taariikhda ama maaragtay waxbaa laga dhaxlaa, waxaa laga dhaxlay ad adkaan, wanaag, maaragtay feejignaan baa laga dhaxlay wixii dhacayay labadaas sannadood. Waxa weeyaan waxaa laga dhaxlay yacni ad adkaysi baa laga dhaxlay. Aniga hadda wadankii baan ku dhowahay, Jigjigaan jooga hadda, Yurub baan ka duulay insha Allah, waana kusii socdaa wadankii laaski caanaha, maasha Allah.
Ilaahay ku nabadgeeyo.
Maa ku nabadgelya.
Ee dowlad deegaankaan ku suganahay.
Aad iyo aad.
Haa, dowlad deegaankaan ku suganahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Ilaahay maaragta haynoo hagaajiyo muwaafaqadana. Nin kastoo wax kastoo la rabana waxaas hadar waa laga ilbaxay. Jamaahiir baa meesha socota, meeshan dhiig bay ku timi, maamul iska yimi ma aha. Waxa weeyaan waad ogtihiin maamulkan siduu ku dhashay, maamul layska keensiiyey ma aha. Waxa weeyaan waa maamul dhiiggii raggeenna ku beermay weeyaan, ubax buu ku noqday, dhiiggii raggeenna baa ubax ka soo saaray baan aaminsanahay anigu. Dad badan baynu ku weynaa aynu jecelahay. Marka nin sidaa u egay, nin horgala midna uma baahnin inagu, iyo nin ma mas-uuliyad kale usoo shaqeeyey banatishtay dimbay baash ma fahanti. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoogaa codkaygana waxaan u malaynayaa dee African iska joogaayo weli waa maaragta aad ima maqlaysaan baan u malaynayaa.
Maya, Si fiicanaa kuu maqalnaa walaal, si fiicanaa kuu maqalnaa.
Dee Haa, marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay samaha hayna waafajiyo, Ilaahay dadkeena haynoo daayo, dadka caqliga leh, jamaahiirta meel halkan aan salaan uga daraya iyo hambaliyo. Wallaahi bilaahi waxyaabo farxad leh oo wanaag badan intaasaynu martigelinay, intaasoo maaragtay hawlaynu kasoo baxnay, itixaamaadka intii ugu badnaa waa kasoo gudubnay. Maantana Soomaalinima ina deeqda.
Marka dee Soomaalidu waxaan leeyahay ha isku filaato. Sidaa haddii Soomaalinimo loo doonayo oo dhiig lagu bedelanayo, Soomaali ismaba dagaasheenba, waxa weeyaan horey u socon lahayd. Laakiin Soomaalinimadu taasaa la yidhahdaa intaas Soomaali.
Sax waa, absolutely. May maanta waxaan ku faraxsanahay Siciid intaan u dhiibin dhalinyarad badan oo kasoo horjeeda, dhalinyarada TikTok ku jirto oo diidanayd Firdhiya, waxay ku leeyihin mucaaradaan nahay, laakiin maanta waxay ogaadeen war Firdhiya waa shakhsi qofka la rabo waa qofku mucaaradi karaa. Yes, mucaarad waa noqon kartaa, laakiin
May walaale, Firdhiye waa nin day Firdhiye walaale waxa weeyaan Firdhiye.
waxay fahmeen Dhalinyaradii waxay fahmeen in Firdhiye loo soconine ee qadiyadda SSC in la dumiyo, in duulaan lagu noqo markaasay
Dee masiirkoodoo dhan lagu soo duulay, masiirkoodoo dhan baa lagu soo duulay.
Haa.
Waa that's true.
Absolute Masiirkooda inuu yahay.
Waa wax run walaale.
Haa, labay kala tahay, maogta abaayo. Haa, Firdhiye waa shakhsi sax. Marka aad ugu faraxsanahay inay fahmeen.
Marka Marka waxa weeyaan walaale, Firdhiye waana tartami karaa, waana loo cid kastaa la tartami kartaa. Marka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, laakiinse waxa weeyaan waxa loo socday waxay ahayd wax kaley ahayd, waa dhaka kale ahayd, sheeko kale baa meesha ku jirtay.
Ma inay fahmeen meesha.
Sheekadiina waa la isku fahmay. Marka aad baan idin ha marka muhiimaddu intaas un bay ahayd. Marka waa idin salaamaya Nicimo Ducaale, maasha Allah. Halkaasaan dee kaala socdaa xaaladda, maxaa la yidhahdaa, inaad maaragtay khatimaawad weyn inaad tahay. Waa marmar baan dhegeystaa, inta badan ma soo qabsado qolkaaga, iska biisigayga badan. Marka insha Allah Guul iyo gobonimaan inoo rajeynaya dhammaan.
Thank you walaal. Ilaahay ku nabadgeeyo. Aamiin walaal, aamiin. Ilaahay ku nabadgeeyo.
Meelaaska caanaha anigu aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa meeshaas. Insha Allah waa jeclaan lahaa caawa xasaasigaas oo dhan anaa soo wareysan lahaa, ciyaal xaafad ahaa.
Haa, insha Allah xaggaa nooga soo warrami doonta.
Adeere, in adeere, markaa wararka soo dhegdhegaysato dhan qolka imooyaa soo information soo gudbin karata. Waxaad soo dhegdhegaysato.
May May insha Allah, may xagga dhegdhegeynta intaan halkan joogin xoogaa anaa idinku dhowdee moogtahay. Marka intaana ilaa maanta waa dhegdhegeynaya xaaladaha.
Ilaa markaa meesha qolka soo warramo, ma garatay?
Haddana shirki waxa weeyaan Maadaama jimce maaragtay ay kusoo beegantay, jimcaha la isdhaafinaya, sabtiduunbuu shirku si fiican u furmaya. Marka maasha Allah meel fiican bay maraysaa, guul iyo gobonimo.
Hoosaa idinka dhegeysta, hoos hoos.
Ya xabiibti.
Manala joogi jirta hadda?
Ani haa, mar kastaba hoos baa maxay tahay aan dhegeysan jiray, laakiin caawa soo qabsaday. Jaanis baan u helay, laakiin mar kastaba waa idinla socday xaaladaha.
Waa mahadsantahay abbaa, Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Dee waa kaasa. Aamiin walaahi.
Ciid intuusan qabsan Nicimo, bal in yar noo kormar.
Saciid.
Haddaa noogu hor.
Haa, Saciidaan siinaa. May maanta wax walba abaay, maanta waa 10 beri ka hor waataan videoga qaylinayay, wiig ka hor aan sii duubay. Yacni ninka Mulaaxo wuxuu yiri, wuxuu maleegayay in waxaan rabaa maaragtay wax kasta waxa iga daran uu yiri shirkaas inuu dhicinaan rabaa, Dhulbahantaha in iyaga la kala jiido oo ba'ayay hoogay qoryaha isku qaataan. Marka wixii naloo soo maleegayay maaragtay maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii waa dhammaadeen. Sheeko waaweynaa la waday, ma garat? Dhulbahanta waxaa waaye walaal wuu bislaaday, wuu bislaaday. Dhalinyaradii wax badanay fahmeen. Jiidaha xataa kuwa loogu tegay waxay dhahan war anagu maaragtay ilaa di milyan xataa nala siinaayo, annaga deegaankeena iyo dadkeena iyo asxaabteena umay dhimanin reer hebel iyo hebelow kaale, annaga waxaan u dhimanay qadiyadeena iyo deegaankeena. Marka shacabkii, ciidankii, dowladdii say wax u maamuuseen, wallahi waa si aad u sharaf badan. Marka abaay waa inaan aad ugu mahad celinaa. Waxaanay kala fahmeen shakhsiga meesha haysto oo madaxweynaha ah iyo masiirkooday ay kala qaybsadeen. War masiirka waa waxaana loogu soo duulay oo dadkaana loogu soo duulay, masiirkeenaa la rabaa in god lagu rido. Shakhsiga xagga hana loo dhigay dheheen, cadow Firdhiya xaggaa noo fadhiyo. Annaga mucaaradaan ku ahayn, qaad badan oo dhalinyaro badan oo mucaarad ahaa, ani ninkaa mucaaradaan ku ahaa, laakiin hadda waxaa ogaaday sheekada inay tahay masiirkaygaba. Marka xaggayba iskaga leexiyeen, ma garata? Marka Saciid oo ku soco walaal, everything is okay. Ha, maasha Allah tabaarak.
Siyaasadeenna, Siciidow raallaho, siyaasadeenna iyo qofkaad nacaybkaaga iyo jacaylkaaga waa ka duwan tahay siyaasadda. Ku soco.
Qofku waa mucaadari kartaa, muqasab, qofku waa bini aadan. Ku soco Saciido walaal, mucaarad waa noqon kartaa, absolutely.
Naciimo, waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta waa salaamaya, dadka xalaasha qolka isugu yimaada, dhumaya samsam, dhammaan akhyaarta. Gabadha lagu soo bartay Sanaag, soo dhawow Sanaag geeral baa kusoo qortay. Aniga lafta reer Sanaag baanahay, bal inaa ku qortay waa Sanaag boy inaa ku qortay waa aniguna. Marka waxa weeye aad baan idin salaamaya. Marka garaadkan halkan Saleebaan nin waxa weeye garaadada waktigiisa soo waktigii loo baahnaa iyo si waktiga loo baahan yahay waa in la helaa garaadka, qofka garaadka shaqadiisa iyo hawsha uu hayo. Marka ninkana maalin kasta wuxuu hadlaa waktiga loo baahan yahay. Maanta wax waqtiga loo baahnaa. Midda kale, ninkan waa garaadkii yimid fiqu fuliye marka arrintii ay ka dhacday waagii dulka ka dhacay ninkii Cali Baasha lagu dilay, garaadadii loo soo diray buu ninkan ka mid ahaa oo arrintaas dhex galay oo dhameeyo ku jiray.
Marka ninkan waa nin aad iyo aad ugu suntan qalasnimada. Marka inta kale garaadada
Tii kale kuwii qaadka isku diyaaradaha iyo isla galay xitaa waa ninkii dhex taagnaay xabadda saa u kala tuuray ninkan. Bismillaahi raxmaan raxiim, adiga kuma arkaan leena ku soco.
Marka garaadada kalena waxaan leenahay hawshan iyo hawshiina qabsada oo ninkaan ku dayda, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. Marka Naciima, waa runta, arrintaas waa arrin muhiim ah in dadka la fahansiiyo horta bal waxa qadiyadda iyo shakhsiyaadka mataqaana labay kale yihiin, oo wadanka wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wasiiruu leeyahay, wax kastaan leenahay. Laakiin qadiyaddu maxaa, what means qadiyad? Dadka waa inaan u sharxano oo dadka la fahansiiyo qadiyaddu waxa ay tahay, waxa looga jeedo. Dad badan baan fahansanayn oo ay ka luunsan tahay oo shakhsiyaadkii isku qaldiye iyo qabiilkii iyo waxaa isku qaldayeen walaalnimadii, qabiilkii, reernimadii, qadiyaddii, wixii oo dhan waa isku qasan yihiin. Marka arrintaana bal maalin baan qolka kaga hadli doonaa, dhimale. Hadda waxaan ku jirnaa hambalyaan ku jirnaa iyo macluumaad jiro. Maanta waa maalin farxadeed, waa runtaa. Iyo arrintii shalay ka dhacday, nimankii dee afartii nin meesha, shantii nin meesha soo fadhiistay ee uu ka mid ahaa ninkii ugu daraayo oo yidhi ninka dhana madaxweyne ku-xigeenka ahaa laga dhigay waddan dhan, dad ummad dhan masiirkeed loo dhaariyey oo loo dhiibay. Waayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dee waxba isma dheera. Madaxweyne iyo madaxweyne isku mid. Nin dhan oo madaxweyne laga dhigay oo intuu meel soo fadhiistay yidhi anigu intaan madaxweyne ku-xigeenka waxba maan kala ogeynba, ma garatay? Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo, mataqaanaa, oo cajiib ah. Marka halka waxaan u arkaya anigu qof kastoo Khaatumo mataqaanaa iyo maamulkeena dhibaato ku wadaba inuu isagu is sheegayaba, isagaaba is sheegayba. Marka waxa weeye dadkaana, marka arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd ninka Axmed Karaash la yidhaahdo oo la yimid meesha, la yimid mataqaanaa baabuur technica la soo galay magaalada, iyadoo mamnuuc ka ahayd magaalada technico in lala dhex maro. Marka xalayna waad orodka waraaqdii kasoo lasoo saaray Gacmo Dheere baa taliyaheena qaybta xasilinta in lasoo saaray waraaq la leeyahay maanta laga bilaabo qof dambe oo maaragtay la mari karaa baabuur technica haba yaraatee ma jirto. Marka anuu shalayna de qolka xorriyaan ka hadlayey, maaqan waa Naciimo waa ka baxsan. Marka anu qolkaasaan ka sheegay waxaan maanta waa maalintii jamaahiirta, maanta waa maalintii oo kale, maalintii baarlamaanka waynu ogeyn ansixiska la sameynayey, waynu ogeyn maalintii hore waqtii qalalaaso ka dhacay, habeenkiiba ragga loogu tegay guryahooda jamaahiirtu uga tageen. Maalintii dambena maxaynu arkaynay inay nimankii saaxiga keeneen. Marka shalay waxaan u baaqay anigu halkaa baaq uga diray, waa maalintii qalasiinta qalas, waxaan u baahannahay jamaahiirtii baan u baahannahay oo raggan maanta saaka in loogu tegay Axmed Karaash hoteelki hodheelkooda loogu tegay, la yidhi Axmed Karaash halkaas jamaahiirtii ay u tageen iyo booliskii, la yidhi adeer soo bax, maxay tahay waxaani? Kadibna uu inta soo fadhiistay yidhi anigu waanba hurday, nin weyn oo anigu waanba hurday, waarba kama hayn. Ya adeer de haddaad hurday waa hawl adiga kuu taala. Hadda marka nimanka waxay taagan yihiin apologize baanu bixinaynaa, waan hurday, warba kamaan hayn, waxaan balaa balaa balaa. Marka waa dad niman mataqaanaa meel kale looga soo abaabulay, sida aad wada ogtihiin kulligiin. Marka nimankani waa niman duulaan ku aba inay qadiyadda bay duulaan ku yihiin. Firdhiye iyo madax dowladda intaasoo wasiir baa u shaqeeya, intaasoo shaqaalaha jira, waa kumanaan qof baa u shaqeeya dowladda. Marka Firdhiyena wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladdu ka mid yahay. Marka taasi waa arrin kale, laakiin qadiyadda iyo wixii ragga u dhinteen iyo wixii loo dagaalamay bay nimankani rabaan inay baabi'iyaan. Marka waxaan waa iska caddahay. Marka dee maasha Allah baan leenahay Naciima, sidaa u sheegtay maalin farxadeed weeye. Nimankii meel baa la saaray. Haddana waa arrimaha shirka loo baajiyey bay ka mid tahay inaan magaalada qalqalo dambe ka dhicin. Waxaa la siinayaa warningkii ugu dambeeyaa la siinayaa. Hadda kadibna waxaa loo sheegayaa qof kasta chance, hal chance buu leeyahay, chancekiina waa qabtaan. Marka next chance adeer xabsigaad linta ka cabaysaa weeye micnuhu. Marka shirkiina waa wada ogtiin, dib baa loo dhigay insha Allah Sabtiga. Waxaa la yidhi haddii degdegsiyo doo dhalaan baa la yidhi mataqaanaa kaasiire kiish lacag ay dhalaan, maadaama ay yimaadeen wasiiradii, wasiirka arrimaha dibadda Cali Xoosh uu yimid, way yimaadeen nimankii Dhimbiil iyo raggii aqalka sare ku-xigeenka ka ahaa iyo Tima Cade iyo dadkii ay yimaadeen, iyo intaasoo ergo oo dee 50 kor u dhaafay, 60 kor u dhaafay, iyo weliba samsamay dad badan oo qurba jooga iyo weliba dad badan oo kale oo qabiilada kale oo Soomaalida oo ka yimid oo iska socdo, dadweyne caadi ah oo waxaan ka qayb gelinaa dabaaldegan ka imanaya Muqdisho, iska socdo dad caadi oo iska mataqaana waxaan ka qayb gelinaa shirkaas iskale oo aad u tiro badan. Magaalada waxay noqotay jam. Aniga walaalahay baa degan.